Inaan wax daawanno mooyaane.
In la daawado.
In lala daawado hadduu doonin. Magaaladana magaalo qadiimiya oo 100 sano iyo wax ka badan bay jirtaa.
Waxaan ku sugannahay magaalada Dirrabe, gaar ahaan Allay Baday ayaan joognaa. Kolley dad badan oo inaga mid ah ama fideogan daawan doonaa, kolley Allay Baday in maqashay iyo in aragtayba way leeyihiin, in ku dhalatay iyo in ku soo barbaartay iyo in ka shaahaysayba. Maanta halkii baan ku sugannahay. Waxaan ugu talagalnay, hadduu Ilaahay yidhahdo, mikrofoonka inaan la dhex marno dhallinyarta reer Dirrabe, gaar ahaan inta hadda suuqa joogta ayaan ugu talagalnay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, su'aalo dhowr ah ayaan weydiinaynaa. Su'aalahaasina su'aalo waaweyn oo culus maaha. Su'aalaha aan weydiinayna waxaa weeyaan dhallinyarta reer Dirrabe. Dirrabe waa magaalo caan ah, waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo teeda kale, maxaa la yidhaahdaa, geyga Soomaalida caanka ah. Waa magaalo soo saartay dhallinyar badan, dad badan oo maanta adduunka ku kala firdhisan, hadday tahay madax, hadday tahay macallimiin, hadday tahay digtooro iyo hadday tahay injineero, tan bay soo saartay magaaladan. Iyada ay sidaa ahayd, maanta waxaad mooddaa in ay magaceegii uu sidii hore una ahayn. Sababtaan saa u lahay waxaa weeyaan, Dirdhabe, dhallinyarta reer Dirdhabe lagama arko miidiyaha, lagama arko. Marka su'aasha aan weydiin dhallinyarta reer Dirdhabe waxaa weeyaan wax kale maane, maxaa sababta reer Dirdhabe looga waayay miidiyaha, hadday YouTube-ka iyo hadday tahay social mediahaba lagama arko? Ilaan social mediaha wuxuu noqday halka kala haatay ee maanta la iska difaaco. Qori lama qaata maanta, laakiin kaabaa la isku difaacaa oo dhulkaaga lagu ritaa oo magaalada horumar loogu sameeyaa. Marka su'aasha aan weydiinaya walaalahay waxaa weeyaan, reer Dirrabe, sababta maxaa keenay in laga waayo saaxadii social mediaha dhalinyarta reer Dirraba maxay tahay? Ku soo dhawow, magacaaga oo saddexan.
Haye, horta marka ugu horreysa waad ku mahadsantihiin. Magacayga saddexan waxaa la yidhaahaa Cabdirasaaq Xuseen Buux.
Maasha Allah.
Waxaan ka mid ahay dhallinyartan magaaladan ku dhalatay ee ku abaabushay, waxna ka baratay, ilaa heer jaamacadeed waxbarashadeeda ka gaadhay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ugu dambeynta waxaan ku takhasusay culumadda la yidhaaho engineering.
Engineering. Maasha Allah.
Civil engineering baan wax ka bartay.
Maasha Allah.
Taa baan iminka maad aragtay yaanan ku shaqeeyaa.
Waan ku faraxsannahay inaan kula kulmo.
Ismaamulka magaalada Dirrabana baan kaga shaqeeyaa.
Sax, maasha Allah.
Haddaynu soo noqdo haddaad su-aashaadii weydiisay ah faa'iidada laga helay YouTuberka ama maad aragtay isticmaalka loo isticmaalo faa'iidaday leedahay, quraanta waa su'aal aad u muhiimsan oon muddaba u baahnayn oon isweydiinaynay. Inaan wax daawanno mooyaane.
In la daawado.
In lala daawado hadduu doonin. Magaaladana magaalo qadiimiya oo 100 sano iyo wax ka badan bay jirtaa. Magaalada asaaskeyga marka la eego waxay ka mid tahay waa magaalooyinka asaaska maad aragtay tareenka kubaniga maad aragtay waa asaasay ka mid tahay. Addis Ababa markii laga yimaado, magaalada Addis Ababa waxaa la yidhaha Dirraba yaa caasimadaha ka mid ahayd. Taa oo maad aragtay saad arkaysiin ballaaxadeedu maaragtay kolba sanad sanad ka dambeeya oo aad u ballaaranaysa. Kolka teknolojigana kolba sanad sanad ka dambeeya waa kii dee sii fidayey ee aad maad aragtay muhiimaddiisana wuxuu leeyahay la arkayaa. Kolka YouTuberku waa moogtahay waa qayb ka mid a maad aragtay saxaafadda oo muhiimaddeedana kulliba de la wada garanayo. Maanta inaan de sii sharaxo looma baahno. Haddii gaar ahaan la eegana geeskan Afrika, waxaanan u malaynba dee Dirraba iyoanbaba lahaynba, maba laba la oran karayaa. Ee waddankeennan ee Soomaaliya aad baa loo isticmaalaa. Kenya aad baa loo isticmaalaa. Suudaan iyadna maad aragtay iyada mid lamid aad baa loo isticmaalaa.
Xataa Jabuuti way ka soo baxeen.
Xataa Jabuuti iminka maad aragtay ugu dambeyntiina maad aragtay dhaqaaq lamid ah waan aragnaa. Intaa ay tahay haddana dadkan qowmiyadahan isla deganaa waa ma ogtahay iyagu qayb ka mid ah oo aad loo isticmaalana maad aragtay u isticmaalaan iyaduna way jirtaa. Ee Soomaalidayna markii dib loogu soo fadhiisto un baan YouTube lahayn. YouTube-ku faa'iidadiisa waxaa ka mid ah maad aragtay dee waa bulsho aamusanuun inay u hadasho Ee af u noqoto iyadiyo dadkii bulshadii daawanaysa maad aragtay isku xidho.
Qasab.
Hadday bilic ka hadasho, hadday ka hadasho maxaan ku yidhaahaa faa'iidada maad aragtay bulshadu ay tabanayaan, hadday wadda hadday ahaato, caafimaad hadday ahaato, waxbarasho hadday ahaato, kolleyba waa sidii dee bulshadii oo lese dowladda meesha ka jirta laysugu xidhi lahaa iyo bulshadii meesha ka aasaasan ee degan ay jirtana sidii waxay yihiin lagu bari lahaa, iyo sidii dee dadkan bulshadii meesha ku dhaqan dhaqan dooriskii wixii dhaqanka maad aragtay dhaqanka ka dilayena waxay say kaga tegi lahaayeen, hadday diin hadday ahaato, hadday dhaqan hadday ahaato.
Waa markaa maad aragtay waa faa'iido badan waxa YouTube-ka laga helayo. Marka magaalada haddii la oran, haddii sababo badan baa la oran karaya waxa aan Dirraba looga helaynin oo dee maad aragtay oona dee ilaa imika isticmaalkeygana aan loo soo dhexgelin. Mid waa lamid oo dee maad aragtay YouTube-ka Geeska Afrika maad aragtay uu ku yaryahay. Waxaan u malaynba inuu dee xarunta keliya tahayba Nairobi, inay Nairobi keliya laga helo.
Iyadoo ay sidaa tahay haddana waa laga isticmaalaa Jabuuti.
Waa laga isticmaalaa, waa laga isticmaalaa.
Somaliland, intaba.
Waxaan u malayn dee inay isku xidhitaan ay tahay dad bulshada ugu nool dadka dibadda iyo dadka bulshada ku nool, maxaan ku idhaha, waddanka gudihiisa, ilaa iyagu ay isku xidhnaadaan ya ay connect ay sameeyaan. Waa business weeyaan, moogtahay ya iyaga naftooda maaragtay abaabul bay iyadu nafta u baahan tahay. Marka dadka bulshada dhulka degan iyo bulshada dhulka halka dadka waddanka jooga in la isku xidho oo dee maad aragtay sidii faa'iidada looga heli lahaa in la isku sheego unbaa muhiimadeeda ay noqon lahayd.
Waa run, ha kaa dhex galo. Imika waxaa jirta matalan annagoo xagga dhaqaalaha aan ka fiirinba, waxaa jirta dhanka, maxaa la yidhahdaa, bilicda. Imika maadaama Dardhabe waa magaceedu aad buu u dheer yahay. Geyga Soomaalida oo dhan waa laga yaqaanaa, laakiin dad waxaa jira magaca maqlay, Dirraba maqlay, laakiin Dirraba maxay tahay aanan garanayn. Hadday uu jir lahayd qof youtubera ama youtubero magaalada intay dhex maraan ayay, maxaa la yidhahdaa, soo dhex dhigi lahaayeen oo soo duubi lahaayeen bilicda, horumarka, dhaqaaluhu siduu yahay, bulshada wacyigelinta, maxaa la yidhahdaa, dadweynaha iyo qayb weyn ayuu ka qaadan lahaa. Iminka matalan magaalo haddaad u baahatid oo wadannada ama geyga Soomaalida ka mid ah, Ceelbuur haddaad u baahatid ood YouTube ku qortid Ceelbuur, si toos baa u daawanay. Marka annaga ujeedadeedu waxaa weeyaan maanta Dirdhabe haddii lagu dhex qoro YouTube-ka Way kooban tahay.
Lama helayo. Way kooban tahay, haa, way kooban tahay. Haba haddii la helana dee wax dee maad aragtay bulshada Soomaaliyeed ku saabsan lagamaba dhex heli karaya, la oran karaya. Ya? Kolka faa'iido badan bay iska leedahay. Kolka waxaan u malayn unta haddii dee bulshada maanta Dirraba ku nool haddii wacyigelin badan la siin lahaa oo faa'iidada maad aragtay YouTube-ka ku jira haddii wax fiican laga siin lahaa, waxaan filayaa inay ku dhaqaaqi karayaan. Sababta waa dee Soomaali baa magaalada ugu badan oo Soomaali baan iska degan. Kolka dadkeenana waa iska garanaysa dad faham fiican oo dee waqti walba dee u soo jeeda say dadkooga wax u bari lahaayeen, say nafoogana maad aragtay isu bedeli lahaayeen.
Aad iyo aad.
Dad u soo jeedee waxaan u malayn haddii muhiimadda la saaro ama sida iminka dhalinyartiina maad aragtay YouTube-ka maad aragtay si fiican u garanaysaa, haddii aad wacyi gelisaan ood wacyi siisaan ood seminaaro siisaan ood faa'iidada YouTube uu leeyahay wax uga sheegtaan, inay ku dhaqaaqayaan taa shaki kama qabo.
La wacyigeliyo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa u taagannahay annagu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan dhowr youtubera ah oo reer Dirraba ah oo horumarka dhaqaalaha may wacyigelinta may maxaa la yidhahdaa caawinta. Ileen waxaa jira youtuberadu qayb badan waxay ka qaataan qaybta, maxaa la yidhahdaa, caawinta ayay ka qaataan masaakiinta.
Ogahay, haa.
Qof maskiin ayuu soo duubayaan, way soo dhigayaan, dadkiiba u soo bandhigayaa, qofkii baa la caawinaya. Marka youtubero badan oo caynkaa baan u baahannahay oo ka qayb gala, maxaa la yidhahdaa, social mediaha ka qayb gala, in cadkii ay ku lahaayeen social mediahana inay Soomaalida la qaybtamaan iyo adduunka kaleba iyo Itoobiyaanka kale ay ku dhex nool yihiinba ayaan, maxaa la yidhahdaa, aan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay.
Mid baan idinku dari lahaa. Horta runta aad baan idinka mahad celinaya, moogtahay, barnaamijkan aad Soomaalideena maanta bulshada meesha degan iyo see Dirrabadee dib loogu soo celin lahaa magaceygii aad adduunka kale aad noo baraysaan, taa idinku waa idinka mahad celinayna.
Allah yakhliikum, sax.
Hawshan aad haysaanna dee sii laba jibaaran oran lahaa oo dee sii dee maad aragta hawsha halkaad ka haysaanun kulleyba caqabado badan maad aragta waad kala kulmi karaysaan. Wax walba hawl bool hay aasaaskayga caqabado badan waad kala kulmi karaysaane, ha ka daalinoo hawshiinina iska wataan oran lahaa. Intanuun ma bulshada faa'iido badan baad ugu haynaysaan. Saad iminkaad sheegaysay masaakiinta kale in maanta haddii wax loo qabanayo, meeshuu masaakiinku jira intaad u tagtaan ka soo waraysta si ay bulshada kalena wax ugu dhaqaaqaan. Idinkuna ajar baad ka helaysiin, bulshada kalena madarta waad ku xidhaysaan si la iska warhayaan. Kolka inamadeenna madaragta dhalinyarta ee de halkaa intaad noo soo marteen maanta inaad maanta wax na siisaan oo aad aqoonta inta leeg wax naga siisaan, aad baad idinka mahad celinaynaa. Saaxiibkay Cali, saaxiibkay iyo Engineer Mahdiba.
Faysal Same Engineer Mahdi. Insha Allah.
Aad baan idinka mahad celinaynaa hawshaas iyo la wada noorila. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga saliimka ah ee aadka iyo aadka u wanaagsan. Waa dhallinyartii reer Dirrabe. Waxaan joognaa haddaan mar kale ini xasuusiyo, Allay Baday ayaan joognaa. Waxaan mikrofoonka aan la dhex maraynay dhallinyarteenna magaaladan Dirrabe. Waana ka mahad celinaynaa intii nagala qayb qaadatay, intana daawatay, intana daawan doontaa, inta aan waraysanay, intii maxaa la waraysiga na siisay, intii aan na siinba, waan niiga mahad celinaynaa. Insha Allah intaan iskugu iman doono videogan lamid ah, waxaan niga tegaynaa ammaano Allah. Hana hilmaamina inaa annagana dhiirigelisiin oo dee subscribe-ka iyo like-ga iyo commentigu mar kasta annagana dhiirigelin buu noo yahay inaan horay Inaan horey u soconno oon, maxaa la yidhaha, wax badan, maxaa la yidhahdaa, annaguna aan samayno energy-ga annagana nagu jiro inaan ummadda aan, maxaa la yidhahdaa, la dhex galno, ininkuna na dhiirigeliya. Waan iiga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad.